Waxaa runtii maalintii shanaad xidhan saxaafaddii Somaliland. Waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay inayn maanta garan weynay meeqaamka ay noogu fadhida saxaafaddeenu Somaliland. Ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalinkaa maanta ah waxaa qayb libaaxla ka qaatay horumarkeeda, dimuqraadiyaddeeda oo caalamkeena gaarsiisay waa saxaafaddeena wey. Waxaynu wada ognahay haddaynaan saxaafadda ahlin dalkeenna inaan adduunka intiisa badan laga garteen, inagoo aan aqoonsi badan lahayn. Waxaa heerkaayna gaarsiiyey waa saxaafadda. Saxaafadda waxay ka qayb qaadatay dibudhiskii dalka, dowlad abuurkii dalka, dimuqraadiyaddii dalka, horumarkii dalka. Aad iyo aad baan maanta uga xunay iyadoo intaasoo dhan ahayd inay maanta saxaafad intaa leegi iyo wariyayaal intaa leegi ay ku jiraan xabsiyada Somaliland. Waxay meelka dhacyo gaf ku tahay dimuqraadiyaddii Somaliland ay ku faanaysay. Waxay meelka dhacyo gaf ku tahay in abaalkoodii dadkii si ay noogu shaqaynayey maanta laga dhigo si wadareed, si wadar ah in loo soo ururiyo, xabsiyada loo dhigo. Waxaan aaminsanahay inay tiirka afraad ee dalkan ay tahay saxaafaddu. Waxaan aaminsannahay jiritaankeenna ummadeed iyo jiritaankeenna dowladeedba inay tahay adduunka inagu xidhay. Waxaan aaminsannahay taynu kaga duwannahay dowladaha inagu xeeran iyo geeska Afrikaba in ay tahay saxaafadda xorta ah ee xalaasha aan lahayn inaynu kaga duwanay dowladaha jaarka ah. Waayo waxay adduunku inagu majeeranayeen waxaa sabab u ahaa saxaafadda Somaliland. Waxaan cod dheer runtii ku cambaaraynaynaa oo aan kaga soo horjeednaa xadhiggaa lagula kacay saxaafadda. Saxaafaddu way arkaysaa xisbigii Kulmihii siduu ula dhaqmayay xukuumaddiisa. Waxaa caado ah xukuumaduhu marka ay wakhtigoodu gabaabsi yahay ama ay arkaan indhaha shacabka ay xukumayaan inay ka sii jeedaan, inay halka ay ka bilaabaan ay tahay inay saxaafadda qaqabtaan oo ay caburin xoriyatugowlka ay runtii sameeyaan. Waxaanan u aaminsanahay in saxaafadda dalku ay tahay tii udubna riday, dowladdii Kulmiyana soo saartay. Abaalkoodu maanta hadduu taa noqday waa nasiib daraan runtii leeyahay. Xukuumadda maanta xaaladdu waxay ku maraysaa maskii qoratada qaatay ee liqina kari waayey, tufina kari waayey. Waxaan leenahay waar ha loo soo celiyo xorriyaddoodii oo ha la sii daayo. Ceeb iyo foolxumo runtii maanta inagaga weyni ma jirto inayn maanta saxaafadda intaa leeg inoogu xidhnaato xabsiyadeenna. Waanan ka xunnahay baan leenahay. Taariikhdu iyadaas qori doonta muddada kooban ee xukuumaddan u hadhay ee dhowrka bilooda xagxagashadeeda iyo haraadsideedu way badanaysaa, noocyo badanna runtii dadka way u gelaysaa. Waynu aragnaa inay siyaabo badan u saamaysay, laakiin shacabka iyo saxaafadda waxaan leenahay u dulqaata wakhtigeena kooban ee u hadhay. Waanaynu iska anba bixin doonaa muddada kooban ee u hadhayna, waynu isdhaafin doonaa haddii la markay doorashadu timaadee. Aad iyo aad baanan uga xunnahay. Xildhibaan Maxamed Abid waa xildhibaan qaran weeye, waa nin qaranka uga mas-uula sharci dejinta, waa nin shacab ay soo doorteen, waa nin gobol ka soo jeeda. Marka ninkii qaranka iyo shacabka ay soo doorteen ee xildhibaanka ahaa au kaga cawdo mas-uul kii ciidanka u sarreeyey booliska in au ku sheego isaga inuu yahay cadowga Somaliland, runtii arrinkaasi nusqaan weyn, foolxumo weyn ayay dalkan ku noqotay, ree Awdalna ay runtii ku noqotay. Waxaan qabaa inuu ereygaasi kumuu dhicin Maxamed Abiib oo keliyaata. Marka hore guud ahaan qaranka Somaliland buu ku dhacay, shacabka Somaliland. Marka labaadna waxaa ku dhacay gobolka Awdal iyo shacabkii soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib ayay ereyga ku dhacay. Maxamed Abiib wuxuu ku dhacay dadka halkaa ka soo jeeda iyo shacabka inta fayow ee qarankan in la wada leeyahay oo ummadda u dhexeeyo oo Somaliland ka dhexeeyo inta ogol ee garanaysa ayuu horta ereygaasi ku dhacay. Maxaad u malaynaysaan marka uu qof xildhibaana ereyada noocaasa au kaga cawday taliyihii booliska, shacabka masaakiinta ah ee danyarta ah een codkoodu meel gaadhin waxyaabaha lagula dhaqmo maxaad u malaynaysaa? Waxaan filayaa inaan wax laga warrami kara aanay runtii taas ahayn. Waxaynu ognahay Mar hore waxaynu maqlaynay ciidan barigaasaa in taliyaha hore uu yidhi waxba nooguma filaha, iska tagaan. Maantana waxaynu arkaynaa xildhibaan gobolka Awdal ka soo jeeda in taliyihii booliska au kaga cado inuu yidhi cadowga Somaliland baa tahay. Macnaheedu waxa weeyaan qaranka ma inun baa lexe jeclow leh, ma in gaaraa qarankan leh, ma in gaaraa u damqanaysa? Maya, waxaan qabaa inaanay in gaari jirin. Waxaan qabaa inaanay dimuqraadiyadda inaga xumaanin. Waxaan qabaa inaanay Somalilandnimadu inaga xumaanin. Waxaan qabaa qof kastoo xilka haya in xilkiisa lagu tixgeliyo. Waxaan qabaa ka bari jooga iyo ka galbeed joogaba inay Somaliland aanay cadow ku hayna, shacab siman iyo mas-uuliyiin siman oo dalka u wada damqanaya yihiin. Haddii ay noqoto laba nin oo xil hayaa in midno xilkaa uu hayo qaranka ugu damqanayo, midno xilkaa uu hayaa uu noqonayo inuu cadowga Somaliland yahay, macnaheedu dee magac foolxun baa meeshaa ka soo baxaya. Waxaan qabaa in raaligelin laga bixiyo. Madaxweynuhu isagaa magacaabay taliyaha booliska. Shacabka reer Awdalla iyagaa soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib. Shacabka reer Awdal waxay uga fadhiyaan madaxweynaha taliyahu soo magacaabay gefka uu kula kacay xildhibaankoodii inuu raaligelin buuxda ka siiyo. Haddii aanay taasi dhicina, dee weji kale runtii oo foolxun, sawir foolxun baa meeshii ka baxaya oo siday noqonayso dee shacabkaasaa runtii iyaguna ka dhul sugi doona.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.